Waxaa si rasmi ah loo daahfuray la tashiga natiijada dib u eegista cutubiyada koowaad ilaa shanaad ee dib u eegista lagu sameeyey. 2, warbixinta soo jeedinta wax ka beddelka cutubka koowaad ilaa cutubka shanaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ayaa laga dhegaystay guddiyada heer federaal ee soo diyaariyey cutubyada. 3, xubnaha madasha guddiyada dastuurku waxay ka doodeen shanta cutub ee dib u eegista lagu sameeyey, waxayna soo bandhigeen aragtidooda ku aadan soo jeedinta guddiyada dastuurka ee heer federaal. 4, waxaa lagu ballamay in guddiyada dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka kula noqdaan baarlamaanadooda, loona diyaargaroobo sidii la tashiyada loo gaarsiin lahaa golayaashooda iyo shacabka ku dhaqan Soomaaliya oo dhan. 5, madasha guddiyada dastuurku waxay bogaadinayaan dadaalka badan ee ay sameeyeen guddiyada dastuurka ee heer federaal ee soo diyaariyey cutubyada koowaad ee soo diyaariyey wax ka beddelka cutubyada koowaad ilaa shanaad ee dastuurka, iyadoo ay jirtay caqabado badan ee la xidhiira geedi socodka dib u eegista dastuurka. 6, xubnaha madashu waxay isku raaceen in la tashiyada shanta cutub loo bilaabo sida ugu dhaqsaha badan. 7, shirka saddexaad ee madasha guddiyada dastuurku wuxuu dhici doonaa horraanta bisha Febraayo 2019, iyadoo goobta ay ka tashan doonaan xubnaha madasha. Baaq. Madashu waxay baaq u soo jeedinaysaa madaxda baarlamaanada iyo fulinta ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah inay taageero wax ku ool ah ka geystaan dib u eegista dastuurka, isla markaana laga fogaado wax walba oo caqabad ku noqon kara howlaha dib u eegista dastuurka. Waxayna madashu ugu baaqaysaa xukuumadda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah inay heshiis deg deg ah ka gaaraan qodobka 54aad ee la xidhiira awood qaybsiga, si looga hortago dib u dhac ku yimaada dhammaystirka cutubyada shanta ah.